Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Xilgaarsiinta, Cabdulaahi Abuukar Carab, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Wasiir Cabdulaahi Carab iyo wafdigiisa ayaa Qaahira uga qayb galay shirka 14aad ee Ururka Waxbarashada, Hidaha iyo Cilmiga u qaabilsan wadamada Islaamka ee loo soo gaabiyo ISECO, kaasi oo magaalada Qaahira ka furay madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdifataax Asiisi. Wasiirka ayaa warbixino ka siiyey ururka ISECO horumarka waxbarashada, hidaha, cilmi baarista dalka. Ayuu u sheegay in waxbarashada Soomaaliya ay saameysay xaalado soo kabasho ah, sidoo kalena dowladda ay hiigsanayso in ay horumariso waxbarashada iyo cilmi baarista. Wasiirka waxbarashada iyo wafdigiisa ayaa inta ay joogaan magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dhigooda ah wasaaradda waxbarashada dalka Masar iyo madaxda kala duwan ee ka kala socda wadamada Islaamka.